Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa ee sanadka hijriga Islaamka ee 1441 ay ku beegan maalinta beriya. Waxaanuu madaxweynuhu u rajeeyeen sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadqabe. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay inuu sanadkani ku tilmaamay yahay mid aan muslimiinta dunidu xanuunka COVID-19 amaba coronavirus dartii u gudan karin waajibaadkii xajka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadka hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxuu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sala, Ilaahay hanaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay. Wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa. Waanu jiraa, waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadka wixii buka Ilaahay haynoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeennana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isoo gor yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayno Allah inoo sii siyaadiyo. Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya, ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, barkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka laisqabto ha loo maamulo khilaafku markuu yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowladda kuma dhismaan. Waxaanu doonaya inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada oo qaranka ku maamulo, wax walba si qarannimada loo eego.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka ku soo foole, xilli uu madaxweynuhu maanta dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan munaasabadda Ciidal Adxaha u diray shacabka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ugu baaqay shacabka in ay u diyaargaroobaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, soona xushaan musharaxiin u qalma.
Dadku doorashada inuu arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku dooranno heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorano bes.
Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka digay dhaqaalaha ku baxa musharaxiinta xilliyada doorashada iyo sidoo kale qabyaalada uu sheegay in ay keeni karto kala qoqo bulsho oo saameyn taban ku yeelan kara dhismaha Somaliland.
Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan.
Ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oynu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib. Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira. Laakiin way noqotaa dee cabasho toosinahun, waynu xog toosinaa cabashada. Way noqotaa mid aynu wararkaa waxba ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosin kara, berita aan toosino, hal intaa aan qabano oo aan cunfi iyo buuq kale ku gelin.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay ka heshiiyeen asxaabta siyaasadda Somaliland qabsoomidda arrimaha doorashooyinka.
Dalku guud ahaan waa nabad, Ilaahay mahadiyo joognaa, waa isogol lahay inteena badan. Khilaafna waa caalamka o dhan wuu jiraa, waa caadi. Aan dalka siyaasaddiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaan nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore u mariyo oo caafimaadkiisa hore u mariyo oo nabadiisa hore u mariyo oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaynu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Qofkii aan isagu dhibaato inoo geysanayn, qofkii inagu soo xadgudbaayay, hadday qarannimadeena tahay, hadday dhaqaalaheena tahay, hadday nabadeena tahay, waxaa waajiba inaynu u digno. Hadduu qaadan waayana iska qabano. Waa sida caalamka o dhan u qabo. Diintaa ku ogol difaacu nafsi, haddii gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaa, haddii dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo talada lagugu soo duulo, waa waajib inaynu daafacno. Intaasina waa iga waano guud. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaadhsiiyo. Mar labaad hambalyo Somaliland guda iyo dib meelay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.